Haa, Cabdi Bidaar, Cabdi Hebel Bidaar baa wuxuu ahaa. Haa, marka Haa, marka inaadeer nin qabaal wata adduunka SSC ba qabaal kuma dagaalanto, qori baa lagu dagaalamaa.
Cabdi Bidaar Bidaare wax.
Iminka 18 kilomitir wax ka toogta oo suugiyo 37 layaa qabaallo geerashadaba kama kaxaynaan. Habar Jeclo oo dhan waxay wadataa 40 gaadhiyo, 40-ka gaadhiba waa qabaallo. Qabaal baa cidi ku dagaalanta, qabaalku waa koo kale. Wallaahi baanan istaarinba. Suug iyo 37 baa 20 kilomitir lidka diyaaradaha raggu ku dagaalamaa. Kaasaanu wadanaayo maamul goboleed wataanu jirin. Meel kasta waa la gubaya, aan habsamar daraanina. Gooja Caddaba in badan baa lalahaa, maxaa loo geli waayey? Subaxun baad soo toosisaan iyadoo Caynaba la haysto, wadankiiba laisla dhaafay. Iska sii sheekaysta, aad baa idiin salaamaya, garaadkana waa salaamaya.
Inaad aad baa mahadsan tahay, khalas.
Insha Allah Ilaahay ha idin fududeeyo.
May waa
Qaraarku hal daqiiqa ma qaataa? Waqti dambe ii tahay oo seexanayahay.
Haa, ku soco.
Cunay baabay xidhmay, ma garanaysaa? Inamadaa yaryarka ee meesha lagu gowracayo dhiikar baanu ka qaadnay iyo macaan. Annagu waxaas ma doonayno, dhaqanka noocaas in iyagiina aan wax laga gowracaya aanaan arkayn, inamada iyada inaanu arkayno. Annagu kama aanaan hadlayn. Barnaamijku wuxuu ahaa yacni maxaabiista iyo ilmaha yaray naga qabtaan annaga ay gowracayaan. Barnaamijka annagu saasaa marka hore kusoo galnay. Base military waxa kuma aanaan soo gelin, kamana aanaan faalloonaynin iyo sheeko ciidan. Waxaa soo kordhay tan Qori Lugud. Meesha Qorilugudan la sheegayo ee ay sida aboorka kasoo yaacayaan marka kusii yaacayaan, waa in cagaf la geliyo, meel bannaan noqoto. Biyahooda ha ka qaadanina baanu maqlaynay dad dhahaya, birkadahooda ha taabanina. Maxaa dhacay? Way jirtaa, dad baa diidaya. Maxaa la yidhi? Daayeer dhici waayo laan buu haystaa. Meeshan 11 duulimaad laga soo qaadayo, haddana aan cidi taabanaynin. Dee daayeer dhici waayo laan buu haystaa. Dee dad baa meesha ku ilaalinaya dadka, daaha dabadiis lagu qarinayo.
May, baraaga xitaa waa in laga aasaa, laga sameeyaa. Maxaa khaldan?
Dee ma ogola, dad baan ogolayn in laga aaso. Dadkan waa la fahansan Runa laysu sheegi maayo, hadalka waa lagu wadmaraya.
Dee in la dhegeysto maaha dadka annaga.
Maxaa runta laysugu sheegi laya? Dad baan rabin oo ogolayn in la taabto. Biyahoodu waa xaaraan, barkadoodu waa xaaraan, gurigoodu mabay lahayn waxay meesha ka dhisteen maba xaaraane.
Maya.
Dhulkan mabay lahayn baa lagu leeyahay.
Duulaanka ee duulaanka qaawan baaba xaaraana inaad dadku duusho.
Dee laba jeeraalaba xaaraan bay ku socdaan. Awal marra meesha mabay lahaaba baa lagaa yiri, sida nala leeyahay mabay lahaynba, xaaraan iyo dulmi bay ku degeen. Haddana fadhin maayaan, way soo socdaan. Haddana marba waxaa sidii waraabihii baa la odhanaya, tuurtuura soo noqda, tuurtuura soo noqda. Waxaas maxay tahay dhaqanka noocaas? Wiil baa ku dhimanaya, wiil baa ku dhaawacmaya. Sabab maalin halkaas meeshay kasoo fididiimayaan maska madaxa laga dilaa baa la odhanayay. Waa in meeshan yar la dumiyaa, laga dhigaa dekan dekan, cagaf la geliyaa, meel yaroo mudub. Xagee kusoo noqonayaan haddii meesha meel yaroo ciid laga dhigo, ciid oo dhulka lala sibo, dhulka u ekaato? Xagee kusoo noqonayaan? Meel kale dhufa iska qodanayaan, soo maaha? Dee adna meel kale dhufa iska qodo. Maxaa kaloo meesha yaal? Habartan calanka Xabashida wadatana saar. Calankii Xabashida bay xidig madow saarteen, calankii Dirgiga, calankii Mingiste. Calankan hadda Etoobiya ba lagama yaqaan. Ay way calankii Mingistay wadatahay Dirgiga. War waxa baloog naga saar nacalada nijaasada meelaha wareegaysa.
Waa tee?
Waa waxaan meesha soo qorqoraysa wax ilaa caawa meesha waxay soo qorqoraysa intay calanka Dirgiga soo qaateen.
Calankaas waa mamnuuc wey, haa.
Itoobiyada hadda joogto xataa ma haysato calankan, waa kii Mingiste bay xidig madow soo saarteen.
Inna lillahi.
Okay, anigu waxaan dhahayaa marka odayaashan gagaboobay ee qarboosyada ee soo ordaya, qadiyad baa wada. Innaga teenu qadiyad ma aha, anigu saa aragno qadiyad maaha. Dadkani waa dhul aanay lahayn bay boob ku doonayaan. Waa indha cadays, waa ama 10 ha ka dhimato, 20 ha ka dhimato, 100 ha ka dhinto, waxba kama gelin. Inay dhulkaaga qaataan baa ka go-an, laakiin adiga waxaa kaa go-an inaad camcamiso soo noqoto, baacbaaciso soo noqoto, ka daba xadiistanto, ka daba wacdintanto. Taa qadiyad lama dhaho. Qadiyaddu waa inay laf iyo ruuga dhiigga kaa taha. Way dhimanayaan, way soo socdaan. Waanu jabinay, way soo socdaan. Waa la dilay, way soo socdaan. Waali kama aha, waa qadiyad, way kaa qadiyad adag yihiin. Marka meeshan yarta ah Iyo waxaa lagu leeyahay marka tiri oog cidima joogtay koore, maxay u joogin? Saw kuway ka mudaharaadayeen oo gubayeen ay degan yihiin. Taani gabdhahoodii baanu u naxaro ka soo noqon. Annaga gabdhaha waa la gowracayo, miidiya la soo dhigayey. Inanta iyo inan yar oo dhuuban sababtay gowracayeen oo miidiya soo dhigayeen. Yay ahayd inantaa yari? Ma wacal duurka laga soo qabtay bahe? Miyaanay qoys ka dhalan oo dad ka dhalan oo maamul iyo qabiil ku abtirsan? Maxay ahayd gabadha yar la jidaya laamiga oo la dilay ee eriyada qori lagu dilay yaa dhexdaana? Gabdhahoodiina waa la waa salaaxaya, ha biqina, ha cararinina. Maxay tahay waxaas? War annagu waxaan macaan iyo sonkor baanu ka qaadno. Dadkan ma filim bay jilayaan mise waxbay cadow bay iska celinayaan, mise filimka daalamadar bay jilayaan? Wiilkoodii waa la gowracayaa, gabadhoodii waa la gowracayaa, haddana xataa afkoodaanu ka xanaaqnaa waxay ku hadlayaan, naxariistay muujinayaan. Yaa kula ballamay? Ilmahan waa la ballamiyey ilayne, ciyaalkan yaryara askarta waa la ballamiyey. Yaa ballamiyey? Dee shafafka ballamiyey. Dhaqamada noocaan laga soo duubayo meelaha kan annagu waxaanu jeclaysanay maaha. Hablaha iyaga waa la dilaya, iyagoo meydaa naloo soo duubaya. Inamadayada waa la gowracaya, iyagoo la gowraca baa naloo soo duubaya. Hadalla macmacaan oo naxariistaa la weydaarsanaya. No, xataa waxaas hadalka macaani muxuu ka mid yahay? Waa ku jecelahay buu ka mid yahay. Arnaga daaya, meesha dagaal kama socday, filinka daalamadar baa ka socday. Habeen wanaagsan.
Haye, waa mahadsantahay Eedo. Cabdiqaadir, soo dhawow. Haa, Nasteexa.
Ku socda arka mayaalo, wax badan baan meesha waa ka dhacay haddana.
Haa, Nasteexa, ku soco kadib Cabdiqaadir.
Islaanta yaro af kala ma aragteen?
Cabdiqaadir oo garad raalli ahow, adaa ku xigay.
Yaa.
Haa, ku soco.
Laan yar bay soo duubeen dhahaysa Buuhoodle madow baan ahay, Buuhoodlaan ku dhashay, waa lay dhalay, Laascanood bay dhex fadhidaa, Dhulbahanta waa goob bay dhahaysaa. Bal ka waran? Markaasaa lagu dhahay walabaa reerkaaga ma reerkii waxa tiri waxa abti dhahayo meesha kasoo hadlay lama arag bay tiri. Marka inaad Dhulbahanto ka daya jilicsanaanta iyo jacaylkan iyo abtigan iyo waxaan laydinku sasabanaya reerkan haddaad rabtid mataqaana cunaha inaad ku dhegtiin weynaad ka baqaan buuraha inay ku noqdaan maxaa faras inta la qaado mataqaana madaxa inta laga jaro ha loo saaro gurigooda cabsi cabsi waa inay dareemaan wey inaadan inay kugu soo ordaan ma abti intay kugu dhahaan iyo gobnimo iyo waxaan laga hadlay waa in la iska daya haddii kale dagaalku inaad ma istaagayo, ma fahanteen?
Amla inaad wax yar waa ku siinayaa. Haa, amla inaad Haye, inaad waa ku siinayaa
Dadku waa inay kala baqaan.
Amla inaad waa mahadsan tahay, waa lagaa horeeyaa, waa ku siinayaa, dul qaado. Ku soco Nasteexa.
Waa haa inaadan raalliha wada wata.
Inaad haa Nasteexa badan baa sugayay.
Arka mayaalow Waan ku salaamay. Horta dood kulul baa meeshaan ka socota, maasha Allah, oo loo baahan yahay naar naar ah. Mudka wax yar hala iga galo, waan dhamaysanayaa. Naar naar ah horta sidaas gabdhahaasoo kaleetaba aniga koley dhiig igu karsanaanba. Anigu waxaan u maleeyaa Dhulbahante wuxuu raadinayaa gobonimo. Adduun macaankii ka dhammaaday oo gobonimadii ka dhammaatay ayuu dad gun ah buu gobonimo ka raadinayaa. Gobonimo Soomaali halkaas iska dhigtay. Dhulbahantow, ilaa aad gobonimo iska halkaa iska dhigtaan wax hirgelayaa ma jirto. Anigu marmar waan isweydiyaa, waxaan idhahdaa ii sheeg qoroluga qorolugtan baan taaganahay, wax yar baan u jirnaa, qorolugu waa gacan ma beenbaa mise dadkan baa wax ka jira? Laakiinse anigu waxaan u maleeyaa saraakiishan dowladdu il gaar ha u yeelato. Saraakiishan waxbaa ku jira. Ma ragga xaggaasaa laga soo quudiyaa? Ma waxaa la yidhahdaa dib nooga celi raggoo lacag baa la siiyaa? Kolley annagu aad baan uga gubanaa arrintaas. Maalin kasta meel lagaa soo weerarayo, maalin kasta meel lagaa soo juqajuqaynayo, maalin kasta meel, waa inaad qorshe ka yeelato, waa inaad ka fadhiisato, waa inaad istaraatiiji ka yeelato oo tiraahdo haddii qoladaasi ilaa madaxdeenu waatay lahayn xabad dambe hadday soo ridaan, wallaahi salintaanu gaaraynaa. Meeqa xabadooday kugu soo rideen? Salinna maad gaarin. Bartaasaa fadhida waa yar cayrsaa, dib baa usoo noqotaa. Dagaalka guushiisu waa inaad goob qabsatid. Ilaa Gooja Cadda annaka dhiikar nagu kacay sidii loo lahaa buurta Hodan baa la tegay, haddana waa lasoo noqday, meeshii baa lagu soo noqday, bartii baa la taagan yahay. Meel intaasoo rag kaaga dhamaatay baad haddana kasoo guurtay. Wiil baa hadda wuxuuna ka dhaadhicinayay sahaydii iyo baa loo soo noqonayaa iyo xeryihii, iyo xeryuhu ma xaggay joogaan? Sahaydu sideedaba gaari bayba kuu saaran tahay, maadaa bakhaara meesha kule oo sahay meesha ku taala, mise xeryo istaraatiijiya meesha kaaga dhisan? Caw iyo waxaa la wataa wax maaragtay ilaa ayada cidlada laga duulayaay.
Waxaaga horaad u qaadan kartaa.
Waxba kama yaqaano. Adaa ka saxana, ku soco inaadan miskiin.
Haa, waxaaga horaa u qaadan kartaa, meesha kaagama dhisna xerooyin.
Gaarida saaran yihiin ba sahadeeda rasaaskeeda.
Haa. Wixii wuxuu naga dhaadhicinaya de meesha gaariga saad baka saadku gaari buu saaran yahay, dhulka ma yaalo. Gaarigaaga waa kaxaysan kartaa, bartaasaad fadhiisan kartaa. Ciidankuna waa badan yahay, inta kalena waxay soo rarayaan saadkii iyo wixii aad wadatay iyo rasaastii meesha gaariga kuu saarnay, wixii baa lasoo rarayaa. Waxaas caqli gal ma aha. Midda kaleeto, waxaa laga rabaa niyad jabin dadka shicibka ah, weliba qurba joogta ah ee lacagta soo ururinay, in la niyad jabiyo inaan meesha waxba ka soconin. Anigu dadka qurba joogtan ka mid ahay, maantadana lacagtii layga qaaday kowdhe. Suurtagal ma noqonayso in maalin kasta la yiraahdo Qorluga baa la qabsaday oo haddana dib baa looga soo noqday. Wax caqliga geli karaya maaha. Dadka ha niyad jabinina shicibkan. Maxay dadkan horta hal hal qof oo in la qabto maxaabiista oo maaragtay, anigu kii maalintii dhaweed oo kaleeto xaajiyadaha sheegayo oo kaleeto waa ku qanacsanay, because waa siyaasad bay kamid tahay, bahdilid lagu bahdilayo maaragtay inay hub haysanin, inayn waxba haysanin, xabad xabadaasoo kale waxba kama qabo. Laakiinse maxaabiista lasoo qabanayo qalbigaaba tak bakna dhaxaba, because kuwii horeetaba meel lagu xareeya lalaayahayba. Maxaabiistan lasoo qabanaya hala joojiyo, xabad xabad lagu bahdilaayo oo iyaga dhulka lagu jiidayo, waxay yihiin la tusaayo oo dee maaragtay kaftanka laga xiraayo, waxba kama qabo. Ha, laakiinse waxaan dowladda saraakiishan ha loo fiirsado. Aniga waa maqlay maalintu Cabdimadoobe dhahayay 60,000 baa laga ofargaray oo laygu yiri iskaga tag meeshan iyo naga hor dhaqaaq. Markaad meeshan raggaan hala baaro, raggaan hala baaro. Waxaa lasoo noqnoqonayo ma jirto. Waa in laga fariisto, la yiraahdo marka dambe inay kusoo duulaan waa inaanu ku qaadno duulaan weyn. Ninkan wuxuu usoo ordaya, wuxuu arkay inaad dib uga noqonaysid maalin kasta, laakiinse hadduu og yahay inaad wallahi Qorilugud ka qabsanaysid ood maxay dahayte yani go'aan ka gaartid, dibba kuguma soo noqon lahayn. Laakiin maalin kasta waxa usoo ordayo ayaa jirta. Wuxuu kuwii gobonimadu ka carartay kolley ku dili maayaane, halkiibay intay ku qabtaan go' shaala iyo intay kuusoo iibiyaan macamuusado iyo qaad kuu qaadayaanoo wixii maaragtay waxaynu fadeexadii aynu dhignay, aynu kii 8-da bilood bamkaynu ku garaacayay, aynu intaynu go' shaal usoo xirnay oo halkan usoo labisnay oo maxay dareemaysaa hooyadii gurigeed madfaca ku dhacay ee caruurteeda ku dhimatay markaad sidaa ugu soo labisto? Isma uu weydiinin kii usoo labisiyey, isma uu weydiinin yaa kii qaadka u qaadaya macamuusadaha la cararcararayena, taas isma uu weydiinin yaa. Marka aynu dib iskugu noqono, gobonimadan baynu victim u noqonay reality. Dhulbahantoo dib iskugu noqodo. Waa Soomaali oo dhan baa idinla yaabtay. Dad 8 bilood lala ninkii madfaca kusoo hoobinayay la hor ordayo, maxay dad guri ku hayo oo ilaa habar jeclada idin tiri waaba naga baqayaan bararka baqdin baaba heerkaa gaarsiisay oo ka keentay. Caalamkan gobonimo taalo niyo gobonimada halkaa iska dhig, ku socdo.
Ha, Cabdiqaadir ka soo Maxamuud, ku soco garaad.
Okay, inaadeer, waa mahadsan tahay Aarka Banyaalow. Waa idin salaamaya dhammaan adiga gabdhahaba. Dee horta runtii waa sidaa la sheegay, nimanka maleeshiyaadka argagixisada ah. Anigu waan qabaa fikirkaas in magashaa tuulada xun la yidhaha Qorlugud oo runtii noqotay mushkilad taagan ilaa iyo 2011-kii ilaa up to now. Masiibo waxay noqotay dhibaato ku ah gobolka Cayn iyo Buuhoodleba. Arrintaa waxaa runtii in laga kaco oo weliba la baaro sababtan tuuladan maalin walba, maanta keliya maaha, intii dagaalkii Goojacade ka dambeysay maaha, waa ilaa iyo 2011 xilligii dagaal Karshaale uu bilowday. Maalin kasta waxaynu maqlaynaa go back, go backgaas. Marka waa arrin loo samayn karaa sababba maaha ama cudurdaar. Arrinta waa in la isweydiiyaa oo si internal la isku weydiiyaa. Waxaa soo haray arrinta nimankan maxaabiistoodu runtii waxay ku tahay xabad iyo dhabarjab in maalin kasta xabad iyo laba laga qabto oo cabaar laga qarqarisiiyo.